Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan kuu sheegayaa de ama ay tahayba Kulmiye iyo Wadani iyo UCID kuma tartamayaan gobolka Gabiley oo keliya. Waxaad muddaa in focuska la saaray dee saxaafadii tahay, hadday raayul caamkii kale tahayba, dee gobolkan Gabiley wuxuu ka mid yahay Somaliland buu ka mid yahay. Inaad si gaara loo saaro oo la yidhaahdo Gabiley baa caynkana, Gabiley buu tegey, Gabiley buu kasoo, yani anugu uma arkayo wax mushkilada iyo wax dhibaatay toonayna ka jiraan. Kulmiyo Wadan iyo Cidna Gabiley keliya kuma tartamayaanee dalka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan bay dee ku tartamayaan. Wuxuuna loo baahan yahay in la fahmo waa aan waddankii lagu soo koobin dee Gabiley iyo maaragtay ee ay tahay wax Somaliland o dhan lagu tartamo oo muxuu ahaa tartan xalaala oo nadiifa oo wanaagsan la galo. Aniga waxay la tahay markaan soo koobo su-aasha, tartan baa la gelayaa, doorashaa soo socota, war jiraaba cakaaru iman doonaa. Ma jeclay inaan halkaasi bishqariiriyo, laakiinse waxaan ku soo koobayaa cid taageera le iyo cid aan xisbi ku taageero badan meesha dadkuna way ogyihiin, cid walibana way garanaysaa. Laakiin weliba waxaa la ogaan doonaa maalinta doorashadu gaadho ee la tartamo ee codku dhaco, maalintaasaa laga sheekeyn karaa cidda ku xoog badan iyo cidda aan ku xoog badnayn ee aan waxba ku lahayn. Laakiin dood falsafad ma dhalayso in lagu celceliyo oo la yidhaahdo uun halkanay macaynkan iyo waxaan waxba maaragtay laga sheekeeyaa oo la buunbuuniyaa, runtii wax weyn ma soo kordhinayso. Laakiin waxaan leeyahay wakhtigeeda aan sugno oo cidda farda laysku hayo maxaa laysaga faanin baa la yidhi, cidda ku cod badata waynu arki doonaa wakhtigeeda hala gaadho.
Laakiin siyaasiyiintaasi saameyn ma ku yeelan karaan taageeradii xisbiga Wadani Kulmiye ku lahaa?
Dee horta kolley Waddani bay hadda galeen, Waddanina waa Waddani un baan anigu filayaa. Hadduu taageero leeyahay iyo haddaanu lahayna saan sheegayay de way soo bixi. Hadduu Kulmihii taageero leeyahay baxad leh oo la ogyahay oo aan isqarin karin, iyadna way soo bixi. Ma jecla inaan shaksi ka hadlo, laakiin arrinka meesha yaalla waxa weeye xisbiga guud ahaan Waddani iyo xisbiga Kulmiyaa tartamaya. Shakhsiyo Waddani ku jiriyo Kulmiye kuma tartamayaan, laakiin laba xisbi iyo laba musharax ayaa tartamaya, laba xisbi oo doorashada ku loolamaya. Waxaan filayaa markaa in bahasha doorashada insha Allah maalinteeda markaynu gaadhno in 9-ka 10-ka subaxnimoba lagu kala hagaagi doono oo guushu cidday raacaysaa ay muuqato. Waxaan anigu aaminsanahay, dadkuna ay qirayaan, in taageerada maanta Kulmiya ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddankaba ay 200% ka horeyso taageerada uu ku leeyahay guud ahaan xisbiga Waddani. Marka intaydan qof qof ka dhigin, bahasha si guud u dhiga oo taageerada uu ku leeyahay xisbiga Waddani ee meelaha aad sheegaysaan dadkuna way ogyihiin. Lama odhan karo 10% buu ka helayaa meelaha aad sheegaysaan. Anigu taa inay jirta ma qabo, laakiin guud ahaan si guud marka loo eego aynu bahasha laba xisbi ka dhigno. Labada xisbina natiijada ay keenaan ee ay gobolada Somaliland oo dhan ka keenaan unbay halkana ka mid tahayoo waa meel muxuu ahaa aasaaskeedii ahayd Kulmiye, iminkana Kulmiye ah, mustaqbalkana noqon doonta. Waa meel ku abtirsata xisbiga Kulmiye, muxuu ahaa meesha adii sheegayso, laakiin sida Somaliland o dhan maanta Kulmiye ay u taageersan tahay unbay halkaasina u taageersan tahay. Ma filayana muxuu ahaa isbeddelkuna qof qof bedela maaha. Isbeddelku run baa idiin sheegayaa, qof qof bedela iyo nidaam baa ahay. Isbeddelku waxa weeyaan waa rajo iyo himilo iyo activity la qabto iyo wax ummadda loo qabtay oo lagu tartamamay weeyaan. Mucaarid buu hebelgalaya, mucaaradaduna shaqa maaha, dee waa xaasidnimo. Shaqada ugu yaree la qabtaa waa mucaaradad. Qofku intuu TV soo hor istaago inuu dhaa mucaarid baan galay, laakiin qofka dee backgroundkiisii muxuu soo qabtay, muxuu ka shaqayn jiray, muxuu ummadda u qabtay, maxaa bulshada, waxaasoo dhan baa la eegaya. Marka isbeddelka dhabtii maaha qof qof bedelee, waa himilo iyo hiigsi dheer weeyi iyo vision iyo siyaasad cad iyo istiraatiijiyad cad oo la doonayo in waddanka lagu hago. Marka inta halkan qof qofka laga tago, xisbiga Kulmiye muxuu ummadda usoo wadaa in la isweydiiyo weeye. Muxuu soo qabtay shalay, muxuu qabtay maanta, muxuu qaban doonaa berri, muxuu qabanaya? Waddani shalay muxuu qabtay, maanta muxuu qabtay, berri maxaa laga filayaa? 12 sano oo Cabdiraxmaan Ciro golaha baarlamaanka hor fadhiyay baynu isbaranay oy Somaliland is yaqaaneen, oo weliba xeerar badan oo la doonayay inay baarlamaanka ka soo baxana ay fadhiid yihiin, oo gobolka aad sheegaysa laftiisa uu xeerkii caasimadda hor fadhiya oo maaragtay isagu diidan yahay inuu dhaafo oo xeerka caasimadda la ansixiyo.
Si gobolkaa iyo gobolladii kaleba ay uga madax bannaanaadaan oo ay gobollo hana qaaday u noqdaan. Marka dee duruufaha isku keenay baan leeyahay ee laba musharax oo Somaliland gudaheeda ku tartami karayey may ahayne, wakhtiga iyo dimuqraadiyadda aynu gaadhnay iyo one man one vote-ka isa soo gaadhsiiyey. Laakiin ma qaba anigu laba ninoo tartami karaya inay yihiin. Nina taariikh buu ku leeyahay waddanka, tu hore iyo tu dambaba, halgan dheer naftiisa huray, dhibaatooyin badan u soo halgan dheer u soo galay. Cabdiraxmaanna oo la garanaya hadda shalay inagoo dowladda oo dhisan oo maaragtay nidaamkeenu toosan yahay oo kala dambeyn oo ayuu inoo yimi. Marka ha lagu tartamo nidaamkeenna ogol waa sax, laakiin taariikhdu isma qarisan. Nin walba waa in qorigiisa u helaa, nin walba wuxuu waddanka u soo qabtay waa inuu helaa. Marka anigu waxaan u arkayaa su-aasha aad weydiisay markaan soo ururiyo in Kulmiye waxqabadkiisii xukuumadda intuu ahaana uu ku tartamayo, musharaxa xisbiguna taariikhdiisii halgankiisii dheeraa u nafta waddanka hore uu ku tartamayo. Muxuu ahaa maana xisbiga brograamkiisii hore ee 100% fulay, kii dambena imika la soo bandhigi doono insha allahu buuggii xisbiga uu ku howlgeli lahaa. Dee Waddani wuxuu ummadda u qabtayna ha keeno, hore u qabtay, hadduu baarlamaan joogay hadduu meel kale joogayba. Wuxuu berri qabanayana ummadda ha u keeno, wuxuu mustaqbalka doonaya dadka ha soo hordhigo, brograamka ha lagu tartamo marka. Laakiin shaksi shaksi yaanay noqon, shaksina xama soo kordhin karo.
Gabiley muxuu qabtay Kulmiye, Shucayb?
Haddii aan kaaga sheekeeyo Gabiley wuxuu u qabtay Kulmiye, doorta cadadda inooga dhacaysa waxa weeyaan markaan kuu soo koobo, laakiin wuxuu u qabtay waxyaabo fara badan oo aan dowladihii Somaliland soo maray aanay ka qabanin buu ka qabtay. Kow, waxaa ka mid ah inaad aragteen mooyaane Wajaale dhinaca waddooyinka magaalada gudaheeda iyo bannaankeedaba maanta haddaanan dembiga iska dhaafo ilaa 15 waddo oo laami ah oo xisbiga Kulmiye sameeyey muddadii uu joogay baa Gabiley gudaheeda laga qabtay. Mashaariic fara badan oo aan la soo koobi karin oo biriishya leh oo garoonna leh, garoonnada casrigeed iminka aragteen, biriishyo waaweyn, muxuu ahaa qalab kale oo fara badan, wadooyin, solar system, waxyaaba fara badan baa mashaariic Gabiley gudaheeda laga qabto. Waa qodob. Gabiley dibaddeedana mashaariic aada u fara badan baa laga qabtay. Guud ahaan gobolka maxaa laga qabtaa la isweydiinaya. Xagga waddooyinka markaynu usoo noqonno, waad aragteen waddada isku xidho Kalabaydh iyo Wajaale. Dhammaantiin waad garanaysaan intii qaadan jirtay wakhtigay rafka ahayd in laga dhexi jiray markuu roobku da-ayo, inaanay dadka suuragal u noqon gaadhi yar oo naqan inuu tago. Waad aragteen maantana dhowr 10 daqiiqa lagu tagaa oo Kalabaydh iyo Wajaale loogu tagaa. Waxaad ogeydeen Kalabaydh iyo Dila waddada udhexaysa siday ahayd iyo maanta sida ay tahay, inaad marteen mooyaane dee dalxiis ku tago soo daawada. Waxaad ogtihiin wasaaradaha dhammaantood, wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland kala duwani way ka dhisan yihiin gobolka Gabiley, iyagoo dhammaystiran bay ka dhisan yihiin. Arabsiyo waxaa laga qabtay waad ogtihiin, kawaanada haddii kawaan loo sameynayo, gabyanka dooxa Arabsiyo oo xabaalihii iyo markii ciidda ay isku darsameen dooxu qaaday dib loo sameeyey, dowladdaa samaysay. Biriishyadii dadka maaragtay lagu saacadaha badan lagu jiri jiray Arabsiyo iyo meesha la yidhaahdo Agamsaha, waad ogtihiin sida wax looga qabtay. Allahuma salli calaa Allay Baday wadada doorkay dowladdu ku leedahay waad ogtihiin. Guryaha guest houseka Allay Baday laga sameeyey waad ogtihiin. Biyogelinta Wajaale waa la socotaan, dowladdu kulmay wareegin magaaladu biyo leedahay hadda intii u dambeysay marayaan. Cisbitaalka Wajaale iyo Kalabaydh waad ogtihiin muddadii aanu joogno xisbigu joogay la dhisay. Sarimadaha Wajaale laga hirgeliyey baa la socotaan. Wadooyinka quruxda badan leh Wajaale gudaheeda maanta iyo wadada isku xidha Etoobiya iyo halkii intii harsanay waad ogtihiin. Demdemiska Wajaale laga dhagax dhigay baad ogtihiin. Micnihii haddaan maanta isnaahno ka sheekeeya waxqabadka ay xukuumaddu ka fulisay muddadii ay joogtay gobolka, cadeedda ay noogu dhacso lama soo koobi karayo. Wallaahi an waxaan u malaynayaa ardayga saaqidka ah marka uu imtixaanka dhaco wuxuu odhan jiray macallinkaa ujeedo kale iga leh, macallinkaa i riday, hebel buu i dhaafiyey, kanuu dhaafiyey, caynkaas. Saaqidiin siyaasadeed baa waxyaabaha noocaana ka shaqeynaya oo doonaya inay khalkhal geliyaan day tahay gobollada iyo meelo ka mid a xafiisyada xisbiyadaba. Marka aniga waxay la tahay war waxaas dee wax maaha Lagu shaqayn karayo iyo nidaam saxa dee maaha. Dadka siyaasadda ku saqiiray ha u baneeyaan haadka dhallinyarada iyo inamada fishanka iyo aragtida leh ayaan anu odhan lahaayo. Haddii dhallinyarta aqoonta leh iyo siyaasiga caafimaadka qaba ee fayow loo deynayo talada, waxaan oo kale may runtii timaadeen. Marka anigu arrintaa uma arko arrin saxa oo caadi ah oo runtii ina anfacaysa. Arrin maaha dee wax loogu wax dee lagu maaragtay saxana runtii maaha. Xisbiyada waxaynu u samaysanay in qabyaaladda lagaga baxo oo lagu tartamo oo qabyaaladda lagaga badbaado. Marka ayaynaan tii ka bixin.